Popcat ayaa maanta ka hadlaynaa. Popcat muxuu yahay? Popcat waa meme coin waaye. Inta badan aniga waxaan ka hadlaa meme coinka iyo coinanka yaryarka ah oo weli aan aad u badan. Popcat waxaan ka hadlay bil ka hor ayaan marka hadlay. Markaasna wuu dhacsanayay, wuu kici doonaa coinka ayaan dhahay. Ma hubin, qiyaas aan ayay ahayd. Marka kadib wuu kacay, haddana dib ayuu usoo laabtay. Mar kalena wuu kici doonaa haddii Alla idmo, qiyaas ahaan iyo markii aniga study aan ku sameeyey. Marka Popcat waa fiirinaynaa. Meesha waxaan ka baaraynaa oo CoinGecko ayaan ka baaraynaa maanta. Marka Popcat halkaas ayuu marayaa. Maanta la joogo Popcat halkaas ayuu maraa, 0.4318 ayuu maraa priceka halkaas ku qoran. Marka waxaan fiirinayaa bil ka hor inta uu ahay ayaan fiirinaynaa. Marka bil ka hor see loo fiiriyaa? Halkan ayaad imaanay, meeshan ay ku qoran tahay halkaas ma jeedaa, 1 hour, 24, 7 days, bil, 3 bil, sanad ku qoran tahay. Marka hadda anaga waxaan fiirinaynaa bil ka hor inta uu ahay ayaan fiirinaynaa. Bil ayaad ku dhufanay, kadib meeshan ayaad imaanay, halkan ayaa farta meel mar saaray, saas u jiiday, priceka kuu soo baxa. Marka maalintii aan ka hadlaynay meesha uu marayay ayaan hadda fiirinaynaa. Waa ka soo baxa. Marka farta saaro, meesha ayaa isbedelayso. Halkaas ka fiirso, halkaas ayaa isbedelayso. Markaan farta saaro bishii ka hor mase ama meesha farta aan ku hayo taariikhdaas intuu ahaay ayaa soo baxayso. Marka hadda halkan ayaan qabanaynaa. April 18-deedii aa soo baxday, ma jeedaa? Bisha April 16-deedii wuxuu ahay 0.119 ayuu ahay. Kadib wuu soo bat, wuu kor u 0.28 tegey, wuu soo socday, wuu soo socday, wuxuu tegey oo bishaan hadda aan ku jirno May 4-teeda ayuu wuxuu tegey 0.645 ayuu tegey, mujeedaa? Marka waxaan ku dhufanaynaa maalintii aan ka hadlayna ama bil ka hor markaan dhihina wuu kici doonaa, meeshii oo maraya oo ahayd 0.11 ahayd, 0.119 ayaan ku dhufanaynaa. Kasoo qaad maalintaas inaad gadatay $500, inaad gadatay kasoo qaad. Saan ayaa marka loo xisaabiyaa. $500 marka hore qori, loo qeybiyey ayaa dhehe. Maalintii meequu maraya? 0.1149 uu maraya, ma garata? Equal ayaa dhehe. Waxaad haysa lahayd maalintaas coin ahaan oo Popcat ahaan intan ayaad u haysa lahayd, 4351 coin oo Popcat ayaad haysa lahayd, ma garat? Okay, hadda marka bishii May aan ku guda jirnay 4-teedii meequu gaaray? Wuxuu gaaray meesha ugu sarreyd uu gaaray. Dib ayaan ugu laabanaynaa, mar labaad ayaan fiirinaynaa. Meesha ugu sarreysay uu gaaray bil gudaheed waxay ahayd 0.645 ay ahayd. Marka waxaa ku dhufanaya meeshaas uu gaaray, bishaas ay ku dhufanaya, lagu dhuftay 0.645 ayaa leedahay. Marka inta ayaa kusoo baxay. Haddii maalintii aan soo dhigaynay qofku uu gada lahay $500 oo bil gudaheed ah, wuxuu haysa lahay intaan ayuu wuxuu lahay 4-ta bishii May ayuu haysa lahay $2,806 ayay u noqon lahayd shanta boqol oo dollar. Ka badan hadduu sii gada lahayna way kasii fiicnaa lahayd. Marka hadda ayaan waxaan ku laabanaynaa isla coinkii ayaan ku laabanaynaa meeshii uu ku jiray. Hadda meequu maraa? Hadda wuxuu maraa 0.43 ayuu maraa five. Waa arki doontiin maalmo kadib ama adinku check gareeya, wuxuu samayn doonaa kor ayuu aadi doonaa. Waxaa laga yaabaa 0.75 xataa inuu tago, ilaa $1 inuu tago, $2 sanadkan gudihiisa. Aad ayaa waxa loogu rajo wen yahay ilaa iyo dhowr dollar, saddex, afar inuu tago. Marka weli chance waxaa la haystaa lagu gada karo ayaa la hadda wuu dhacsan yahay, hoos ayuu usoo laabtay, maalmo gudahoodana kor ayuu aadi doonaa. Marka coinkan aad ayuu muhiim u yahay, meme coin waaye, wuu cusub yahay. Inta uu kacsan yahay guud ahaan aan fiirino iyo market capkiisaba. Market capkiisu aad uma badan weli. Waa kana, waxaa waaye 421 milyan ayuu maraa market capka. Hore ayaan u sheegnay, hadduu aad u badan yaho oo billions gaaray, with the ba hadduu gaaro mana with the b, millionna waa m, billionna waa b. Marka hadduu gaaray billions, hadduu gaaro oo 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan inuu kaco aad uma badna. Marka coinkan maalmo kadib idinka xataa check gareeya, kor ayuu aadi doonaa. Inta badan waxaa lacag laga sameeyaa waxyaabaha loo yaqaano fluctuationka amase isgedgedis coinka, mar kor aado, haddana hoos aado. Coinka study lagu sameeyaa, waa lala socdaa xaaladiisa, maalinba meeshuu maraa ayaa la fiiriyaa. Marka Markuu soo dhacana waa la gataa, oo hoos soo aado coinku, oo hoos soo aadana waa la gataa, inta camal laga galaa, haddana kor uu aadaa, inta camal markuu maraa ka baxay marka, ama waxaad gaday faa'iidadaas kala baxee lafaha kugu jiro, haddana wuu kula soo. Marka coinkan sanadkan gudihiisa waxay u badan tahay ilaa $3, $4 inuu gaari doono. Marka hadda asagoo kugu fadhiya maanta haddaa gadatay 0.4 camal kugu fadhiyo, 0.4 something asagoo kugu fadhiyo haddaa gadatid oo $1 kula gaaro, lacag badan waa. Hadalka aan sheegayna hadal oo guaranteed amase 100% lahubo ma ahan, waa qiyaasta amase sida loo study gareeyo oo crypto coins. Marka laga hadlayo coin kasta dabeecad ayuu leeyahay. Marka qaabkaas ayaa loo baaraa oo macnaha coinkan sida loo baaro horey ayaan soo dirin, laakiin kan ayaa maanta ka hadlaynay. Maalin dhaxal gata markii la dhahayay iyo maanta intuu dhexeeyo, qofkii 500 gada lahay maalintii aan soo dhigayno hore wuxuu heli lahay 2800 something ka badan. Qofkii gada lahaa way usii badan lahayd. Hadda wuu soo dhacay, kor ayuu aadi doonaa. Marka waxaan fiirinaynaa all time lowgiisa intuu hayaan fiirinaynaa iyo all time highgiisa. All time highgiisa waa kana, waxay ahayd afartii bishii May. Ha, meeshaan sheegayna ha intaan ku dhufanaya way ka badnaa, intaan ku dhufanayna ka badan uu gaaro. Bishii afartii wuxuu gaaray 0.17. Marka lacagta aad heli lahayd xataa haddii aad maanta 500 gada lahayd, ilaa 3000 iyo ka badan ay ku noqon shanta boqol. Marka dadkan waa meesha waxa ku qoran waa watch listiga dadka daawanaya coinka meelaha laga fiiriya kamid tahay watch listiga. Dad badan hadda 14,000 qof ayaa watch list ku hayo, dhaqdhaqaaqiisa la socda oo raba inay gataan. Marka all time lowgiisina waa kana, aad ayuu wuxuu uga soo kacay all time lowgiisi macnaha oo 11,000 camal ayuu soo kacsan yahay, welina wax badan ayaa ku harsan. Marka haddana waxaan ku dhufanaynaa January 5-teedii qofkii gada lahaa May 4-teeda intuu heli lahaa ayaan ku dhufanaynaa. Sida loo xisaabay hore idin soo baray. Meequu marayay January? Waa inta ugu hooseyday oo gaaray waa coinkan intii ugu hooseysay oo gaaray waxay ahayd January bisha koowaad 5-teedii. Meeqa ayuu ahay? 0.0379. Waa ku dhufanaynaa. Marka maalintaas qofkii 500 gada lahaa waa 20379. Saan ayaa loogu dhuftaa. Shanta boqol marka hore qore ama lacagta wax ku gadanaysid loo qeybiyey 0.00. Waa ku laabanayna, meeqa ahayd? 379, 379. January 5-teedii 500 haddaa gadan lahayd, intaas oo coin oo Popcat ayaa heli lahayd. Waxaa waaye 131,926 coin oo Popcat ayaa heli. Kan lacag ma ahan ya, waa inta coin oo Popcat ah ood heli lahayd waa haddii January 5-teeda aad gada lahayd. Okay, all time highga marka oo ahayd ayaan ku dhufanaynaa bishan May 4-teedii. Waa ku laabanaynaa. All time highgiisa waa kanaa, wuxuu gaaray 0.716. 0.716 ayaan ku dhufanaynaa. 0.716 ayaan ku dhufanaynaa, lagu dhuftay 0.716. Haddii $500 bishii January aad Popcat ku gada lahayd, coinkan Popcat haddii aad $500 kala bixi lahayd bishii January, May 4-teeda intaas ayay ku noqon lahayd. Waa xisaab saxa oo meesha ku qoran. 94,459 kun ayay ahayd with the k kun. 94,000 ayay noqon lahayd. Waa lacag aad u badan. $500 aa almost 100,000 noqon lahayd. Coinkan wuu jiray January, adna waa joogtay, 500 waad haystay. Keliya problemka jira maxaa waaye? Informationkan ma aadan haynin. Informationka meeshan ku qoran ma aadan haynin oo ma Popcat waxaa laga yaabaa in Popcat inuu jiro aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa in haddaad ogeyd xataa aad ka shakisaneed. Marka coinanka mid kastana inta iska gadatid ma kacayo, kuwa dhifa ayaa kaca, laakiin inaad la socotid oo suuqa la socotid, YouTube-ka la socotid, dadka ka hadla aa la socotid, waxa ay sheegayaan, coinan kala duwan aa lacaga yaroo awoodid aa gelisid. Haddaa xataa maanta markaas aad geli lahayd $100, haddaa geli lahayd lacag badan ayay saacadan ahayd. $100 xataa qof keli geli lahay Lacag badan ayuu ku dhufa lahaa saacadan. Marka coinanka sidaas, weliba meme coinka, sanadkan in lala socdo saas ayay ku wanaagsan tahay, oo waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaa iyo lacag oo quick ah amase deg deg ah ayaa laga faa'iidaa. Marka Popcat la socda, hadda halkaas ayuu marayaa, pricekiisa inta ayuu marayaa. Bil ama 2 bil kadib haddiise wax badan isbedelin, kor ayuu aadi doonaa. Crypto currency maalmaha wuu dhacsan yahay, hoos ayuu jiraa. Qofkii meme coin amase coin caadi ah oo u gadan yahay, markuu hoos aado yuusan gadin. Dadku waxay ku khasaaraan coinkii oo meel kore marahay gadanayaan oo green oo hala gad hala gad marka leeyahay ay gadanayaan. Waxay kadib wuu soo dhacaa, markuu hoos aado haddana way iska iibinayaan, haddana wax kadib kor aado, haddana meeshaan camal ka gadana. Marka laba jeer ayaa khasaartay. Bahalka kor marahaad gadatay oo inta camal maraa, coinkii oo meeshaan camal maraa oo saas dhahay, inta camal ka gashay, waxyar kadib wuu soo laabtay, markuu inta marahaad ka baxday, waad khasaartay. Wow laabtay haddana, markuu meelaha marahaad ku noqoto haddana meeqa maraa khasaartay. Marka crypto hadduu dhaco, panic sell waxa la yidhaha jiro, dadka cusub inta badan ku dhacdaa, horay ayay ka iibiyaan, isla markii way isboobsiyaan. Marka coinka waxyar hadduu soo dhaco, weli ayuu faa'iida kugu jirta, aad ka baxid waa fiican tahay. Laakiin meeshii aad ka soo gashay oo halkan camal ahayd, markuu kula dhaafo oo lacag badan kaa maqanta, inta camal waxaaga yarkaa ka caynsanta istira aad ka baxdid, laba jeeraad khasaare. Weligaana crypto lacag ma ka samay doonta dad qaabkaas u dhaqantid. Marka mar walbo waxay u baahan tahay keliya adeyg iyo in suuqan aadan israacin. Maalin walba waxaan ka hadli doonaa coin amase meme coin gooni ayaan ka hadli doonaa. Maanta kaas ayaan ka hadalnay, Popcat. Cashirkana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.